Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Julayna waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wafdi wasiir ah oo ka socda dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo soo gaadhay dowladyaanka Soomaalida, iyo qorshaha lagu saxiixayo heshiiskii safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo meel xasaasiya maraya, iyadoo la ogyahay in sidoo kale wasiiro ka socda Somaliland inay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba imise maalmood ayaa ka hadhay in qalinka lagu duugo heshiiskaasi isafgaradka ah ee 1-dii bishii January sanadkan 2024-ka ay wada gaadheen labada dhinac, oo haatan ay xoguhu tilmaamayaan in la soo gaadhay wakhtigii kama dambaystaha ee guud ahaanba heshiiskaasi loo rogi lahaa mid rasmi ah? Haddaba waxaan eegi doonaa wafdigaasi wasiirada ay soo gaadhay dowladyaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale in wasiiradii Somaliland ay ka mid yihiin, iyo goorta Madaxweyne Biixi uu u dhoofi doono waddankaasi Itoobiya, iyo nin caanka ah baraha bulshada oo markaasi ka mid ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markaasi ku dhintay magaalada, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan saacadihii ugu dambeeyey dhimashada iyo weliba geerida ku timid guud ahaan marxuumkaasi lagu dilay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, magaaladaasi Laascaanood. Cidda dishay ayaan eegi doonaa iyo weliba sida ay wax u dhaceen, iyo hubka buuqa iyo muranka faraha badan dhaliyey ee lagu qabsaday magaalada Caabudwaaq oo warar kala duwan markaasi ay sheegayaan inuu ka batay intii la filayay ee markii hore markaasi lagu qiyaasayay in uu yahay. Haddaba waxaan eegi doonaa haatan waxyaabaha kusoo kordhay iyo sidoo kale hubkaasi inta uu la ekaa iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya guud ahaanba qabashadiisa. Waxaanu haatan lugaha la sii gelayaa markaasi qeybo ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, xildhibaano iyo weliba dad markaasi magac iyo maamuus ku leh gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wafdi ballaadhan oo markaasi ay hogaaminayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan oo tegay magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Dhagax Buur ayaa halkaasi waxa ay indhaindhayn iyo sidoo kale qorshayaal kala duwanba ay ka wadaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kale tabarucaadyo kala duwan ka geysanaya gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale xogaha hoose aan helayna ay sheegayaan in wasiiradani oo ka mid ah markaa wasiirada dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dhanka guud ahaanba u qaabilsan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay isku dayayaan in sidoo kale ay indhaindhayn ku sameeyaan dhanka xuduudka Somaliland iyo Itoobiya oo ay markaa tegi doonaan, islamarkaana waxaa arrimahan ay qeyb ka yihiin arrimaha markaasi lagu saxiixi doono heshiiska isafgaradka ee hore u dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, haatana la filayo inuu si rasmiya u dhaqangeli doono. Waxaa arrimahan sidoo kale ay kusoo beegmayaan iyadoo wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku sugan yahay markaasi waddankaasi Itoobiya. Waxaana wararku markaa ay tilmaamayaan in la gaadhay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee qalinka lagu duugi lahaa heshiiska isafgaradka ee labada dhinac ay gaadheen. Lama oga guud ahaan wakhtiga kama dambaysta ah ee la saxiixi doono, balse xogaha hoose ee la helayo waxay sheegayaan in maalmahan ay yihiin maalmo mashquul u ah Somaliland iyo Itoobiya labadaba. Waxaana aada loogu mashquulsan yahay markaasi wakhtiga kama dambaysta ah ee labada dhinac ama labada hogaamiye ee Somaliland iyo Itoobiya ay kulmi doonaan iyo halkaa uu kulankaasi ka dhici doono, oo sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga markaasi ay noqon doonaan labada meelood ee markaa martigelin doona, balse hal meel ay noqon doonto meesha kama dambaysta ah ee heshiiskaasi lagu saxiixi doono. Haddaba ma Addis Ababa ayay noqon doontaa mise caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayay noqon doontaa? Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa markaa goobta kama dambaysta ah ee la isugu iman doono, islamarkaana lagu saxiixi doono heshiiskaasi. Heshiiskan oo Somaliland ay markaasi ku heli doonto markii ugu horreysay muddo 33 sano ah aqoonsi ay ka hesho wadamada caalamka oo u qiraya in ay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ah wadan markaasi u qalma in uu fadhiisto kuraasta guud ahaanba midoobyada kala duwan ee caalamka. Waxaana sidaasi la tilmaamay in guud ahaanba dowladda Itoobiya haatan ay ugu ololeyneyso oo qeyb laga dhigi doono inay u ololeyso markaasi dowladda Itoobiya sidii ay kursi uga heli lahayd ama shirka ugu horeeya ee Golaha Midowga Afrika uu ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ay uga qeybgeli lahayd Somaliland. Arrinkan oo aan la ogeyn markaasi in Itoobiya ay guud ahaanba ku dari doonto heshiiskaasi iyo in kale. Haddana Somaliland fursad fiican ay haysato oo markaasi dadka u tartamaya guud ahaanba kursigaasi ninka ugu cadcad uu yahay Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee wadankan Kenya, oo isagu ah nin aada ula dhacsan qadiyadda Somaliland iyo weliba in ay Somaliland noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Ayaa waxaa Somaliland la tilmaamay inay xilligan haysato fursadda ugu weyn ee ay arrinkaasi ku hanan karayso. Haddaba maalmahan waa maalmo mashquul badan oo labada dhinacba ay ka warsugayaan, dhegtana loo taagaya markaa waqtigaasi aadka guud ahaanba taariikhiga u noqon doona ee labada dhinac ay sugayaan. Waxaana la tilmaamay markaa in guud ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aadi doono dalkaasi Itoobiya, balse aan la ogeyn goobta kama dambaysta ah ee uu ka dhici doono markaasi saxiixa heshiiskaasi, iyadoo labada dhinac ee Jabuuti iyo Soomaaliyana ay u dhegtaagayaan waxa ay yeeli doonaan, iyo sidoo kale wadanka Masar oo isaguna kusoo biiray saacadihii ugu dambeeyey shir markaasi dhanka khadka telefoonka ah oo ay wada yeelanayeen wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar, oo aada markaasi uga wada hadlayay xaaladda haatan jirtay iyo sidoo kale markii heshiiskaasi qalinka lagu duugo in ciidamada Itoobiya ay soo dhaqaaqi doonaan, waxa ay ka qorsheysanayaan iyo weliba markaa tallaabada ay qaadi doonaan, iyagoo halkaa kaga wada xaajoonayay. Wixii dhex maray si rasmi ah looma oga, balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay khadka telefoonka ku wada xiriireen. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay waqtiyadii ugu adkaa xilligan qaadanayso marka la eego xaaladaha jira, iyadoo dhinac markaasi uu kaga soo furtay hub guud ahaanba markaa xadhkaha goostay, tiradiisana marmar kasii dambeysa ay sii laba jibaarmayso, oo lasoo tabinaya markaa in hubku inta la filaya markaasi ama markii hore la qiyaasayay uu ka badan yahayba, oo hub aada u tiro badan uu kasoo galay xuduudaha Soomaaliya. Hubkan ayaan la ogeyn goobta rasmiga ee markaasi uu kasoo burqanayo iyo halka uu ka imanayo, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaanba in hubkan mid ka badan markaasi uu waddada kusoo jiro, oo guud ahaanba laga cabsi qabo in uu kusoo fataho Soomaaliya gudaheeda. Dhinaca Itoobiya ayuu hubkani markaa inta ugu badan ka imaanaya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in hubkani Itoobiya uusan markaa si rasmiya uga soo bixin oo meel Itoobiya ka baxsan laga soo dejiyey, islamarkaana uu Itoobiya soo dhexmaray oo keliya. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladyahanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxay qabteen gaadiid ay ka shakiyeen markaasi in uu hub wado, oo sidoo kale ay baadhitaan ku sameeyeen, walow markii dambe guud ahaanba laga waayay hubkii oo ay noqdeen gaadiid caadi ah. Waxaase baryaha markaasi taagan guud ahaanba dareen aada u weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca kale ee Galmudug iyo deegaanada ku teedsan xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada qabaan, oo ah in hub aada u tiro badan markaasi uu soo geli karayo markaa Soomaaliya gudaheeda, kaasi oo halis ku ah guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale waxaa magaalada Laascaanood ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdiqani Axmed Diihaal Dulqarneyn, oo ahaa nin markaasi maskaxda ka xanuunsan, islamarkaana aada caan uga ahaa baraha bulshada, isagoo markaasi u muuqanayay nin markaasi xikmad badan oo waxyaabo fara badan oo markaasi aada bulshada u anfacaya ka hadli jiray, balse markaasi ahaa nin guud ahaan aanan markaa maskaxdiisu aanay layn. Islamarkaana waxa uu aada markaasi baraha bulshada ugaga hadli jiray xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bulshada Laascaanood iyo duruufaha ay ku jiraan, iyo dhanka kale guud ahaan bulshada wadanka Itoobiya, gaar ahaana Oromada, oo marka uu ku tilmaami jiray inay yihiin dad guud ahaan kusoo duulay Soomaalida oo doonaya inay boobaan. Dhinaca kale waxa uu meelaha fagaarayaasha ah ee magaalada Laascaanood uu kula hadli jiray dadka inta badan maqaaxyaha fadhiya ee markaa halkaa ku fadhi ku diriraya, islamarkaana arrimo markaa la yaab leh oo xitaa dadka caadiga ah ee caafimaadka qabaa aanay markaa keeni karaynin ayuu halkaasi ka sheegi jiray. Markaa Cabdiqani Axmed Diihaal, Allah u naxariistee, saacadihii ugu dambeeyay ku geeriyooday markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geeridiisa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, oo dadka qaar waxay tilmaamayaan in dhaawac loo geystay uu u geeriyooday, islamarkaana uu markaasi ugu dhintay magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in xabad markaasi lagu dhuftay, kadibna dhaawac halisa uu soo gaadhay oo guud ahaan sidaasi uu ugu geeriyooday. Lama oga ilaa iyo haatan maamulka magaalada Laascaanood ka jirana ma aysan shaacinin sababta geeridiisa iyo sidoo kale qaabka markaasi loo dilay ninkaasi oo markaa ahaa nin guud ahaan miskiin ah oo magaaladaasi Laascaanood ku noolaa, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayeen ninkan markii hore uu ahaa qurba joog, islamarkaana uu dib uga soo noqday qurbihii oo uu markaa uu ahaa oo meesha uu kusoo wareeray ee uu markaasi dib ugaga soo laabtay magaalada Laascaanood oo ahayd magaaladiisii, halkaasina uu ku noolaa muddooyinkii dambe. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.